Waa wax aananu haddaanu nahay xildhibaanada inaananu aqbalayn. Annagoo xildhibaanadii qarankaa wax aanu aqbali karna maaha. Waddankuna waa inuu sharciga oo hay'ad weliba ay shaqadeeda fulisa. Wax loo dulqaadanaya maaha, wax la aqbali karayna maaha inantaa.
Waxaan leeyahay miirqabku kaa kuma jiro. Miirqabku wuxuu ku jiraa in sharciga lagu wada hadlo. Miirqabku wuxuu ku jiraa in nidaamka loo soo noqdo. Miirqabku wuxuu ku jiraa in sharciga loo hoggaansamo. Miirqabku wuxuu ku jiraa in hay'adda la luqujibaaday ee garsoorka ee maanta noqotay naxashka saaran in waxa weeye sharcigii loo soo celiyo, ay waxa weeye xuquuqaha ummadda ay ilaaliso. Aad iyo aad baan uga xunnahay inantaa haddii Alla ka dhigo.
Taariikhda ay ku gasho ummaddeeda iyo bulshadeedana u tusto inay dhowrayaan xuquuqdii muwaadiniintii dadkan.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha oo ay kala ahaayeen xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaah, xildhibaan Guulad Warsame iyo xildhibaan Mustafa Axmed Khayreeye ayaa ka hadlay wariye Bushaare Cali Baande oo muddo 88 casho ah ku xidhan magaalada Hargeysa. Waxaanay eedeyn iyo dhaleecayn u soo jeediyeen garsoorka Somaliland, iyagoo ugu baaqay in si degdega loo sii daayo wariye Bushaare Cali Baande.
Maanta waxaanu doonaynaa inaanu ka hadalno arrin runtii waxa weeyaan muddo 3 bilood ah aanaanu hore sidan oo kale uga hadlin. Waa saxafiyadda muwaadiniyadda ee xidhan ee Bushaare Cali Maxamed, kuna magac dheer Bushaare Cali Baande, oo si baadil ah oo xaqdarro ah lagu xidhay muddo 84 casho ahna ku xidhan, sifo sharci darro ah ku xidhan, oo markii la qabtay aan waaran lagu qaban, isla markaana dacwad macmac ah oo aan runtii waxa weeyaan ku salaysnayn run, ku salaysnayn xaq, ku salaysnayn, isla markaana xeer ilaalintu marba ay wax ka bedelayso, marba nooc u dhigaysana, muddo ay marba soo bedelayso, ay xeer ilaalintu ku soo oogeysay, maxkamaddana ku keenaysay. Maanta fadhigii lixaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dib u furmay. Haddaanu nahay xildhibaanadan matala saxafiyadda ee xildhibaanadeedii ah iyo xildhibaanada kale ee golaha wakiilada, waxaanu doonaynay saaka in runtii aanu ka soo aanu qaraar arrintaa runtii goloweynuhu aanu doonaynay inaanu horgeyno saaka golaha oo fadhigiisu furmay. Arrintaasoo in dhoweyd baanu arkaynay, laakiin aanu doonaynay maadaamaanu nahay xildhibaano aanu nahay, isla markaana aanu nahay xildhibaano runtii huwan runtii sharaftii waddanka, muwaadiniinteedana ay tahay inaanu ilaalino, aanu mas'uul iyaga ka nahay oo aanu iyaga matalo. Hadday tahay inantan xidhan iyo kuwa kale sida xaqdarrada ku xidhanba, waxaanu doonaynay inuu si shaqo ah aanu oo shaqadayada anagoo gudanayna in arrintaas aanu meelo kale ku aanaanu ku hadalay. Waxaanu doonay inaanu golaha arrintaa kaga hadalno saaka. Markaa waxaa golaha timi runtii waxa weeye marti baa noo timi, xildhibaan Ingiriis ah oo runtii waddanka Ingiriiska ah aynu saaxiibka nahay ka socda baa noogu yimi. Isla markaana sidaasaananu saaka runtii xafladdii ay runtii si kooban ay u dhacday, xafladii ka dhacday hoolka golaha wakiilada. Sidaa daraaddeed ayaanu ka fursan weynay inaanu xildhibaanadani aanu si furan uga hadalno. Waxaanu runtii waxa weeye eed weyn u soo jeedinaynaa oo aanu runtii doonaynaana in golahu tallaabo ka qaado. Golahu isagaa waddankan ka mas'uula, isagaa xukuumadda inuu la xisaabtamo ay tahay. Garsoorku ma haystaan madax bannaani, waxay u madax bannaan yihiin marka ay ku dhaqmayaan dastuurka ku dhaqmayaan buu garsoorku madax bannaan yahay, laakiin golaha bay tahay inuu garsoorka laftirkiisa la xisaabtamo. Garsoorka guud ahaan oo xeer ilaalinta iyo maxkamadaba hadday yihiin, arrinta runtii way ku fashilmeen, cadaalad darro weyn baanay runtii ku kaceen. Qof muwaadin ah oo aan argagixiso ahayn, oo aan qarandumis ahayn, oo saxafi ah, oo muwaadin ah, oo aanu ognahay oo weliba muwaadinad waddankeeda jecela, in ay xidhnaato 90 casho ay xidhnaato oo muddo 3 bilood ah aan maxkamaddii la hor keenay waxba ku caddayn, oo aanay kiiskii loo keenay maalin walba ay rumaan u qaadayso, maalin walbana la yidhi 10kii casho ama 20kii cashona hal markhaati baa la dhegaysanaya la yidhi. Runtii waxa weeye wax Somaliland waa wixii ummaddani ka soo dagaalantay, waa wixii ay ummaddani ka soo halgantay, wax la aqbali kara maaha. Waa waxaa nagu kalifay annagoo golihii sharci dejinta ah aanu maanta markhaati ka markhaati furayno, ummadda u sheegayno In garsoorkii uu noqday runtii garsoor leexday, ay xeeraalintii noqotay xeeraalin leexatay. Waxaana weeyaan aanu golahan ugu baaqaynaa markuu berri furmo arrintaa in loo yeedho oo guddiga shuruucda oo uu xildhibaan Guuleed nagala joogo, oo maantana uu xildhibaan Guuleed oo guddiga shuruucda ka mid ah golaha, aanu ugu baaqayno guddiga shuruucdu in meeshaa garsoorka iyo siduu waddanka u shaqaynayo in mooshin runa laga keeno, in laga keeno mooshinno lagaga keeno xilgudashadooda la baadhayo, in guddoomiyaha maxkamadda sare golahan looga yeedho, in xeer ilaalinta baanu soo jeedinaynaa golahan looga yeedho. Waddankani one man show maaha, inuu nin ku takrifalo waddankan maaha, inuu nin wuxuu doonaya waddankan ka yeela maaha. Dalkani waa dal sharci leh, waa dal ay qasab tahay in lagu dhaqmo shuruucdiisa, dastuurka Somalilandna loo hoggaansamo. Looma haysto awood in qof 3 bilood muwaadin ah, qofka waa inaaba dembi lagu caddeeya oo maxkamad xukunta, ama waa in xorriyaddiisa loo soo celiya. Waxaanu soo jeedinaynaa inantaas sida ugu dhaqsaha badan waa in xorriyaddeeda loo soo celiya, waa in xorriyaddeeda loo soo celiya. Garsoorayaasha iyo xeer ilaalinta hawsheeda ku jira ma Brussels bay jaamacada kaga jiraan oo ay assignment ku soo diyaarinayaan? Maxay u keeni waayeen dembigay ku hayaan? Maxay u keeni waayeen? Ma Bayruut bay ku maqan yihiin? Ma London bay joogaan? Miyaan dadka garsoorayaasha kiiskeeda gacanta ku haya miyaanay waddanka joogin? Markii la qabanayay miyaan wax lagu hayaa jirin? Ma dembi ay gelayso mustaqbalka ay gelaysa la baadhaya? Waa su-aasha ay la isweydiinayo. Ma dembi ay mustaqbalka gelayso ayaa la baadhaya? Waxaasi waa wax ummadda lagala xishoodo, waa wax aananu haddaanu nahay xildhibaanada inaananu aqbalayn. Annagoo xildhibaanadii qarankaa wax aanu aqbali karna maaha. Waddankuna waa inuu sharciga oo hay'ad weliba ay shaqadeeda fulisa. Wax loo dulqaadanaya maaha, wax la aqbali karayna maaha. Inantaas sida ugu dhaqsaha badan waa inay xorriyaddeeda ku hesho.
Aanu qabanay ee aanu kaga hadlayno qof ka mid ah dadkii ay isku mihinadda ahaayeen oo waxa weeye si aan sharci ahayn oo waxa weeye aan cadaalad ahayn oo aan nidaamka dowladnimo iyo ka bini aadamnimo iyo ka dumarnimo ka baxsan waxa weeye tacadi ugu dhacay. Waxaanu aad iyo aad uga xunna Bushaare Cali Baande oo aanu nahay xildhibaanadii golahan ku matalayay oo aanu meelo badan u marnay, in badanna hadduu Alla ka dhigo aaminsanayn, maadaama aanu mas-uuliyiin qaran nahay. Waxa weeye aanu meelo badan u marnay inaanu cadaalad daradaa iyo sharci daradaa dhacday aanu sharciga ku soo dabaalno, xorriyaddeediina ay hesho. Waxa aanu halkan ka caddaynay in arrinkaas waxa weeye uu socon waayey. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay in hay-addii garsoorka oo ay ahayd hay-ad cadaaladeed oo qaranka dhaar ugu martay inay hay-adaha dhardhaaraha dowladda dhardhaarkii saddexaad weeye, dhardhaarkaasoo la doonaya inuu ka cadaalad sameeyo muwaadiniinta lasoo eedeeyo, inagoo aaminsan in muwaadinka la eedeyn karayo, inagoo aaminsan in muwaadinku dembi geli karayo, laakiin dembigaa lagu sugo in procedure sharcina loo maro, garnaq cadaaladeedna uu helo. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in inantaa oo maanta waxa weeye accountable oo ahayd hay-adaha sharciga ee garsoorka, garsoorku inuu noqday garsoor u shaqeeyo qof u shaqeeyo inuu noqday. Waxaa la yidhi dumaal nin ka xishooday kama ilmo dhalo. Garsoorku wuxuu noqday inuu raaligelinta xukuumadda iyo Muuse Biixi wuxuu aaminsan yahay inuu ka shaqeeyo noqday. Waxa weeye haddo garsoorkii waa la siyaasadeeyey, siyaasad baa gashay garsoorka. Waxaa saxa wixii xukuumaddu wadato, waxaa khalada wixii xukuumaddu khalad u aragto. Uu weecday garsoorkii. Waxaanu aad iyo aad uga xunna iyadoo garsoorayaal badan oo qiimo badan oo aqoon sharci lihi ku jiraan inaan kuwii aqoonta sharci lahaa aan mas-uuliyad ay kaga go'aan gaadhaan inantaa kiiskeeda haynin. Kuwa go'aanka iyo kiiska inantaa wadaana waa kuwo aan sifihii sharciga ahaa ee waxaa lagu yaqaanay garsoore madax bannaan qaar aan ku shaqaynan weye. Aad iyo aad baan uga xunna haddii aynu maqli jirnay cadaalad darooyin dhacay iyo wakti laga sheekeeyo dowlado baydhay oo dadka xuquuqaadkoodii ku tacadiyey. Dowlad weliba maalin bay baydhay.
Dowlad waliba kiisaskii ay dowladaha qaar ku baydheen ee lagu riday, kiisaskaa Bushaaro kiisas ka yarar bay ahaayeen. Marka aad iyo aad baanu uga xunna Bushaaro cadaalad daraa ku dhacday, waxaa ku dhacay dhaqan xumaa ku dhacday, edab daro. Waayo sharci daradu dhaqan xumo waxba kama way ka hooseysaaba. Inantaa waxaa ku dhacday xumaan oo dhan baa ku dhacday. Xorriyaddeedii oo la hayo xumaan ka weyn ma jirto, xorriyaddeedii oo laga qaaday xumaan ka weyn ma jirto. Aad waxaan uga xunnahay inaanu hadduu Alla ka dhigo saldhigga ugu tagnay, in la soo qaaday iyadoo xanuunsanaysa, inaanu cusbitaalka nimi, inaanu guddoomiyaha maxkamadda gobolka tagnay, in xitaa waxaa weeye ay weyday in dhakhtar iyadu u baahan taho madax bannaan oo dhakhtarada bareefadka inay tagto xitaa in loo diiday baanu anagu ogna. Marka waxaanu ka xunnahay markii horena sharci laguma soo qaban oo waaran laguma soo qaban, iminkana 88 habeen ayaa lagu hayaa Bushaare, eedeedii la keeni kari waayey. Oo adiga arkay marba eedda 10 jeer baa la bedelay, mar waxaa la soo eedeeyo la raaciyey dad aan dalkaba joogin. Waxaa halkaa xaqiiqo ka ah qofka nidaam sharci haddii loo qabto eediisina la hayo, maalinta la soo qabto maalinta ku xigta waa la eedayn karaya. Maxkamaduhuna waxay noqdeen hoy dadka lagu ciqaabay noqdeen, waayo maxkamadda waxay inay u damaanad qaado muwaadin ka ahaydna. Haddii marka booliisku qof soo eedeeyo ee soo qabto, xeeraalintu haddii kiiska hore u keeni weydo, waxay ahayd inay dee dhadhlayn u qabato, tidhahdo war 7 maalmood kuma haynayno qofka muwaadinka ah, laakiin rumaankan joogtada ah ee u xalaalaynayso waxay u xalaalaynaysaa ciqaabtii qofka weeye. Maxkamaddu haddaad maqasho qof baa loo xalaalaynaya rumaan loo jaray, rumaanka la jaray macnihiisii waa la dhalamadelo, waxaa laga dhigay ciqaab qofka la ciqaabaya in loo xalaaleeyo hay-adihii ciqaabayay. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay madaxweynaha qaranka, oo oday qaran oo aanu ixtiraam hayno, oo waxaa weeye sidaa aanu jecelnahay in xildhibaannimadayada iyo mas-uuliyadda aanu hayno loo ku ixtiraam, isagana aanu ku ixtiraamayno. Waxaan leenahay madaxweyne, haddii kiiskaa aad og tahay oo aad wax ka qaban weyday, waa cadaalad darro iyo dulmi iyo sharci darro weeye. Waana kiisaskii ciqaabta lagu mudan jiray ragga halkaa madaxweyneyaasha ka yihi, waxa weye waajibaadka lagaga qaadan jiray. Haddii mudane madaxweyne aanad waxba ka ogeyn, taa laftirkeeduna waa mas-uuliyad darro. Qarankii lagu doortay in waxa weeye 88 habeen inan muwaadinada la ciqaabo haddii aanad waxba ka ogeynna waa mas-uuliyad darro. Waxa weeye waana waxa weeye hadduu Alla ka dhigo xilka hayntiisa ayaaba ku wataanaysa. Marka aad iyo aad baan arrinkaa uga xunnahay. Anigu arrinkay taabanaya waxa weeyena, kol haddii qofka muwaadinka ah marka askari qabto, haddii qofka 5 biloodba lahayn karayo oo maxkamadduna odhan karayso iskaba haysto marba u xalaalayn karayso, waxaa caddaana inaan kiis inantaa loo haynin, waxaa caddaana in kiisas macmala loo samaynayo. Waxaana hadduu Alla ka dhigo waadna aragtay dareenkii bulshada ay ka soo jeedena, waad aragtay dareenkii bulshada ay ka soo jeedena. Waxaan leeyahay cadaalad darradu waxa wax ragga isku dila weeye. Xukuumaddaasi iminka marka aynu intii ay joogtay waxaynu ka baranay, xukuumaddu waxay wax qabataa marka la iska celiyo bay barataa, marka la iska celiyo, marka buuraha loo fuulo, marka bannaanka loo aado, markaasaa miyirku kusoo noqdaa. Miyirku intan lala hadlayo ee waraynu wada hadal laba waxa weeye wixii waalan ba la hadal weeye, wixii miyir qababa ragii yidhi, wixii miyir qababa, wixii miyir qababa la hadal yidhi weeye. Marka waxaan leeyahay miyir qabka xukuumaddu waxay u aragtaa in la dagaalamo oo waxa weeye la iska celiyo, laakiin annaga waxaan leeyahay miyir qabka kaa kuma jiro. Miyir qabku wuxuu ku jiraa in sharciga lagu wada hadlo. Miyir qabku wuxuu ku jiraa in nidaamka loo soo noqdo. Miyir qabku wuxuu ku jiraa in sharciga loo hoggaansamo. Miyir qabku wuxuu ku jiraa in hay-adda la luqunjibaadhay ee garsoorka ee maanta noqotay naxashka saaran in waxa weeye sharcigii loo soo celiyo, ay waxa weeye xuquuqaha ummadda ay ilaaliso. Aad iyo aad baan uga xunnahay inantaa. Haddii Alla ka dhigo waddo kastoo aanu u mari karayno waa loo maray, aadna waa uga baxay.
Rumaankii afaraad maanta waxay maraysaa rumaankii 12aad. Muddo 88 cisho ah ayay jeelkaa dhexe ku jirtaa oo intaa lasii wadayaa oo lasoo wadayaa. Bishii shanaad 15keedii iyadoo rumaankii saddexaad marayso ayaan anigoo guddida cadaaladda iyo shuruucda iyo xuquuqul insaanka matalaya aan kusoo booqanay jeelka dhexe kana hadlay arrinkeeda. Maalintaa si dareen lana waan u hadlayey xildhibaanada walaaladayda ah ee Jamaal iyo Mustafana. Maalintaa sidaan u hadlay si lamida ayay maanta u dareen hadlayaan. Sababta dareen hadalka keenayana waxa weeyaan runtii Marka aad aragtid in waxaa jira maahmaah carbeed ama shuruucda loo isticmaalo oo tiraahda alcadaala albatii'a wadulmi sawa, cadaaladda gaabisa iyo dulmigu waa isku mid. Marka cadaalad diin saaran, diidiinka xayawaankan diidiinka ah 2 mitir buu wuxuu soconayaa 2 saacadood. Marka cadaaladdii Somaliland maanta inay noqoto alcadaala albatii'a wadulmi sawa, in cadaaladda Somaliland ay maanta tahay cadaalad gaabinaysa oo maaragtay curyaaman, waa ayaan daro. Ilaahayna ma curyaamin, dad maskaxdoodu fiyowdahay baanu nahay. Qarankani waxa uu ku dhisan yahay waxa weeyaan waa dastuurka. Marka aad akhrisid u eg dasaatiirta caalamka horumaray ay haystaan oo kale u eg oo dimuqraadiyad ku dhisan oo ku salaysan. Qabaa'il kala duwan baynu nahay, bulshadan isku timid waxa ay ku heshiiyeen waa dastuurka in la isku dhaqo. Dastuurkaasi 130 qodob buu ka kooban yahay. Nin walba saqiir iyo kabiir baa akhrin kara. Warkaasaynu isku maamulaynaa buu heshiiskeennu ahaa. 130-ka qodob, 30 qodob ka mida waxay dhammaantoodba tilmaamayaan xorriyadda iyo xuquuqul insaanka iyo mabaadi'da guud ee qofka bani aadanka. Anigu waxaan u cunaa oo u cabaa oo u taaganahay oo idinku aad u taagantihiin waa in kow karaamadeyda la dhowraa. Bani aadanku wuxuu nool yahay waa karaamadiisa in la dhowraa. Haddii aad bilaa karaamo noqotid, noloshu wata aynu nidhaahna xag jirkan isqarxinaya ee dadka dilaya ee wax xumaynaya karaamadooda si khaldan, fikir khaldan ha lagu shubo, laakiin mar walba qof walba wuxuu u nool yahay inuu karaamadiisa iyo sharaftiisa difaacdo oo u ilaashado. Cadaaladda Somaliland mar labaad iyo mar saddexaadba waxay ku habboon tahay rag sharci dejinaynu nahay. Wax horta ku jira maxkamad inaan si toosa u dirno maahan, laakiin waynu aragnaa 88 cishay socotaa. Waar Ayman Adawaahiri, ku-xigeenkii Usaama bin Laaden ee Alqaacida, haddii maanta la qaban lahaa 88-ka cisho kuma jiri lahayn. Hadda waa aabbihii Alqaacida. Macdalla waa inan yaroo weriye aho waxay tiri duuban yihiin. Waxaa Somaliland aan horena u sheegay oon maantana u sheegaya, waxaa ku nool rag geed dheer iyo geed gaabanba u istaagay una koray qarannimada Somaliland say u dumin lahaayeen, oo maanta Somaliland hodheelada Somaliland ka wada quraacda, harimo sharafeedyo loo wada sameeyo, oo qarannimada Somaliland iib geeyey oo diidanaa inaynu tallaabo qaadno. Marka ay toodii socon weydana xafis madaxweyne loo wada qoray si yaroo fudud. Dadkaasaa Somaliland ku nool oo dembigaa ka galay qaranka. Inantani meelay Somaliland kaga baxday, waddan kale ay u tallaabo ugu tallowday, dee ay Somaliland qarannimadeeda ku durtay lama hayo. Cidda haysana maxkamadday hor keeni kartaa. Maanta in cadaaladdii Somaliland qaadigii iyo markhaatigiiba ay baazuur wada noqdaan waa ayaan daro. Ilaahay nama badin taasi, annagaa isbadnay. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha garsoorka inay cadaaladda eegaan, ay dedejiyaan arrinka wariye Bishaare Baando. Wixii faragelina ee ka baxsan cadaaladda sida kiiska u socdana waxaynu iyaguna leenahay ha kala baxaan faraho ummaddan iyo bulshadan, yaa layska horkeenin oo ha ixtiraamaan. Maalmaha dambe waxaa batay dadku markay cadaalad darro dareemaan inay godoodaan bay bilaabayaan. Dowladnimada la sheegana anaa dhalay, shacabkaa dhalay. Dowladdu waa muwaadinka, dowladdu waa adeege. Inuu kii adeegaya ii adeegaya aniga ee gurigayga la rabay inuu u adeego, inuu maanta anigii dulmo waa yaan daro. Qarnigii 22aad baynu ku jirnaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba inta xaaladuhu intaa faraha ka sii bixin ayna xumaanin, arrinkaasi deg dega cadaaladdu ha ka qaadato tallaabo taariikhda ay ku gasho, ummaddeeda iyo bulshadeedana u tusto.